Waa tuma gabadha tani ee asalkeedu ka soo jeedo Soomaaliya, xildhibaana ka ah Koongareyska Maraykanka, gabadhaasoo ah mid muslimada oo haddana uu aad u necib yahay ama uu ku jeejeeso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Ilhaan Cumar ayaa farriinteennaani ku saabsan tahay iyo sababaha keenay in baryihii ugu dambeeyay ee caalamka qabsato warbaahinta kala duwani. Gabadhani marar badan waxaa loogu hanjabay hanjabaado kala duwan. Midi waa dil, mid waxaa lagu eedaynayaa inay nacayb Koongareyska la soo gashay, ay dad gooniya necab tahay. Ereya ka soo baxay iyo waxyaalaha ay qortay gabadha tani waxay sababeen in weerar afka lagu soo qaado, weerarkaasoo xataa uusan ka maqnayn Donald Trump, bal la dhihi karo asagaaba hogaaminaya weerarka afka ah ee gabadhaasi Soomaaliyeed lagu soo qaaday. Waa xildhibaanad Koongareyska Maraykanka ku jirta, waxayna wakiil ka tahay ama ay ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga oo ka mid a labada xisbi ee ugu waaweyn ee dalkaasi ka dhisan. Magaceeda iyo muuqeeduba wuxuu qabsaday hordhaca ugu horreeya qodobada wararka iyo qoraallada warbaahinta caalamka, hadday noqoto mid la daawado ama la maqlo ama la qoraba. Gabadhaasi waxay maraysaa maalmo aad u culays badan. Waxay wajahaysaa weerar daran oo afka ah oo uga imaanaya dad ku tilmaamay in ay tahay haweenay aan ka turjumayn dhaqanka Maraykanka. Xitaa weerarkaasi kama maqna saaxiibadeed qaar ka mid ah ee xisbiga ay ka tirsan tahay ay ka wada tirsan yihiin. Sababta gabadha tani weerarka loogu soo qaaday, weerarkaas oo ah mid afeed, waxaa weeye duritaan ay durtay dowladda lagu magacaabo Israa'iil khaladaadkay geysanayso oo ay u geysanayso dadka shacabka ah ee reer Filistiin ay dhulka ka xoogtay. In badanoo ka mida Ilhaan waa cududaaratay, waxay samaysana way ka bari noqotay. Hase yeeshee weerarka afkaa ma joogsan, kama isa suulin inay ku dhex jirto weerarka Donald Trump iyo asxaabtiisa uga imaanaya. Ilhaan waxay tidhi: "Waxaynu noolayn muddo dheer oo Maraykanka ku noolayn haddaynu nahay dad muslimiina ama dadka madowgaaba. Intaas," bay tidhi, "maana dareemin wax deganaanshaha ama raaxa ah. Waxaana laku tiriyaabay tidhi muwaadiniinta darajada labaad. Arrintaas," bay tidhi, "anigu waan ka daalay ama way xanuujisay. Qof kastoo muslim oo beledka kan joogana way xanuujisay oo arrintaasi waa ka daalay." Gabadhani waxaa lagu tilmaamay inay leedahay shakhsiyad ama dadnimo awood badan leh. Safar dheer bay soo martay ka hor intaysan soo gelin Maraykanka, laga soo bilaabo teendhooyinkii xeryaha qaxootiga. Waxay dhalatay 81-dii, waxay ku dhalatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dalkeedii hooye ayay ka soo carartay iyadoo ilmo yar ah. Waxay ka soo cararaysana waxaa weeye dadkii ehelka ahaa ee ay ka dhalatay oo dagaalamaya. Dagaalka ahliga ahaa 91-dii bay ka soo carartay. Iyadoo keliyana maahana, boqolaal iyo kumaankum qof ama carruur ayaa guryahoodii iyo dalkoodii ka cararay, iyagoo naftooda meel ay ku badbaada la raadinaya. Waayo xilligaasi dadka waxaa u muuqday inuu soo socdo mustaqbal mugdiya, dhallaankoodana uu ku soo wajahan yahay. Dhowr sano ayay ku noolaatay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Kadib bay u soo wareegtay iyadoo qoyskeeda la jirta dalka Maraykanka 95-tii. Waxay baratay cilmiga siyaasadda iyo maamulka. Waxay ka shaqayn jirtay oo adeegidda bulshada laga tabar badan yahay, way u turjumi jirtay dadka. Waxaa lagu bartay markii hore inay u doodayso xuquuqda qofka bili'aadanka ah. Waxaa kaloo hogaamin jirtay ololayaal, ololahaasoo haweenayda qaxootiga ee dalka Maraykanka soo gasha lagu siin karo waxbarasho ama tababar ama shaqaba si ay nafteeda u dabarto. Ilhaan waxay ka soo gashay saaxadda siyaasadda marka ay maamulaysay dhowr olole, ololahaas oo ah mid doorasho. Markaas waxay kasbatay shacbiyad aad u badan, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Muddadaasi kadib waxay ku guulaysatay inay ka mid noqoto golaha baarlamaanka ee gobolka Minnesota 2016-kii. Markaasi laga soo bilaabo magaceedu wuxuu noqday mid sii shaacbaxaya dalka Maraykanka iyo caalamka guud ahaanba. Bishii Nofembar ee 2018-kii Ilhaan waxay garaacday albaabada Koongareyska, waxayna noqotay gabadhii ugu horraysay oo muslimada oo haddana xijaaban oo Koongareyska golihiisa soo gasha. Waxaana lagu tilmaamay halkaasi inuu keenay kartideeda iyo dadnimada ay leedahay oo ah mid shakhsiyadeed oo xoog badan, sida ay tilmaameen dadka ka warramay gabadha tan shakhsiyadeeda. Waxay ka guulaysatay gabarh kaloo ka socotay xisbiga Jamhuuriga oo Donald Trump uu ka tirsan yahay, oo ayadu ah mid asala sida la tilmaamay, bimacnaa aan ahayn gabar soo golooti ah ama madow ama muslima. Ololaheedii doorasho wuxuu xaqiijiyey guul aad u weyn oo Amerikaanka dhammaan maskaxdooda mashquulisay. Waxay ka heshay taageero ardada jaamacadaha, iskoolada, dumarka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada xuquuqdooda. Waa gabadhii ugu horraysay oo ah mid aan caddaan ahayn oo matalaysa gobolka Minnesota iyadoo xildhibaan ooga ah Koongareyska. Waa gabadhii ugu horraysay ee qaxootiya ee Koongareyska loo doorta inay xildhibaan ama xubin ka noqoto. Bilowgeediiba waxa ay dhex gashay dagaal dhinaca afka ah oo dhinacyo badan ka imaanaya.
Ilhaan waxay u doodi jirtay ama ay dalbatay in waxbarashada lacag la'aan laga dhigo, in la kordhiyo qaxootiga Maraykanka la keenayo ee laga keenayo dalalka kale ay dadkoodu yihiin magangelyo doon. Waxay dadka ugu wacday in lala dagaalamo ama la dafiro cunsurinimada ama nacaybka dadka madow. Sidoo kale waxay ka digtay islaam nacaybka aan meelna saarnayn ee dad badan oo cunsuriya ku beeran. Eedayn badan iyo mucaaradnimo badan bay wajahday xijaabka ay qabto daraaddiis iyo dhiirannimada ay dhiiran tahay. Hase yeeshee dagaalkeeda ugu weynaa waxay gashay marka ay muujisay inay ka soo horjeedo dowladda lagu magacaabo Israa'il falalka ay kula kacayso dadka ay dhulka ka xoogayso ama deegaankoodii ay qabsatay oo ah reer Falastiin. Xaaladeedu si fiican markaasay usoo shaacbaxday caalamka guud ahaan. Waxay aad u eedaysay ama ay durtay dadka taageera ama fikir ama xoolo ku taageera Israa'il ee Maraykanka dhexdiisa. Waxay kaloo ugu wacday Maraykanka inuu gooyo Israa'il, caalamka dhanna dhaqaalaheeda uu ka joojiyo falalka ay geysanaysa daraaddood, sida ay tilmaantay oo ay ku tilmaantay khudbad ay jeedisay. Halkaa waxay kala kulantay mawjado ama hirar ayada lagu cambaaraynayo oo horay aan loo arag. Dadka ka soo horjeeda Ilhaan waxay dalbadeen in Ilhaan la ciqaabo, ama madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu sheegay in ay iscasisho oo ay golaha Koongareeska xildhibaannimada ay ka tahay bannayso. Twitterkiisa ayuu ku qoray erayo iyadoo uu ku weerarayo. Waa haweenay magangelyo dalkaasi ku timid oo soo haajirtay oo muslima oo ah mid xijaaban in uun tilmaamaha kana sida ay tilmaameen dad badan waxay ka yeeleen Ilhaan inay noqotay cadowga keliya ee Trump uu leeyahay ama haweeneyda keliya ee Trump lagu salladay kadib marka la fiiriyo hadallada ay isdhaafsanayeen dhinaca qoraalka ee Twitter. Qaar kale waxay ku tilmaameen hadalladeeda inuu yahay mid shacbiyad ah oo shucuur badan kicinay. Keliya ma ahan Trump iyo xisbigiisa Jumhuuriga kuwa keliya eedaynta u soo jeediyey, hase yeeshee bariga fog iyo midka dhexaba eedaymo badan baa oga yimid oo ka imaanaya Carab iyo cajam kaleba, xitaa kuwa muslimiinaba. In badan buu ku jeesjeesay Trump gabadha tan ee saaxadda siyaasadda ay buuxiyeen wararkeeda. Mayse filayn dad badan heerka ay gaartay inay gaarayso, ilaa ay gaartay in uu hadalka u dhexeeyaba ayada iyo ninka madaxweynaha ka ah dalka ugu awoodda badan adduunyada. Ilaahay baa awood leh. Dhacdhaca ama khaladaadka Donald Trump ma ahan kuwo weli dhammaaday. Wakhtiba wakhtiga ka dambeeya Trump waxaa ka soo fulaya ficillo ama hadallo lala yaabay oo ah kuwo qariib ah oo dadka qaar ay ku tilmaameen in waxyaalahaasoo kale aysan ka soo bixi karin nin siyaasiya ama hogaamiyaba dowladda Maraykanka. Dad badan waxay ku tilmaameen Trump guulaysiga uu ku guulaystay kursiga ugu sarreeya Maraykanka inuu ahaa riyo sida muuqataba hirgashay. Xaqiiqo weeye sida ay tilmaameen dad badan inuu Trump ku fiicnaa dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga, laakiin markuu qabsaday kursiga siyaasadeed ee Maraykanka ugu weyn, waxaa la tilmaamay inuusan ka fakaraynba kursiga uu ku fadhiyo baaxadda uu la egyahay. Mararka qaarkood waa jeesjeesayaa, mar wuxuu u dhaqmayaa sidii qof riwaayad jilaya ama muujinayaba wax aan isaga ka muuqan. Trump waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qof aan jeclayn ra'yigiisa in la khilaafo. Wuxuu hogaamiyaa dowlad sheegata dimuqraadiyad iyo furfurnaan iyo qofka kale ra'yigiisa inaan lagu colaadayn. Hase yeeshee waxaa la sheegay in arrinka asaguu ku dhaqmayo iyo waxyaalaha uu qorayo ama uu tilmaamayo uusan u qalmin mas-uuliyadda uu hayo ama mansabka uu ku fadhiyo. Jeesjeeska badan ee Trump uu samaynayo dad badan waxay ku xambaartay inay ogaadaan ama ay baaraan ciyaalnimada gudihiisa ku daahsoon ee dad badanay ka qarsoon. Sidoo kale waxay baaritaan ku sameeyeen dadkaasi sida uu fakero. Jeesjeeskiisii ugu dambeeyey waa midka uu ku jeesjeesay ama qoraal ka soo gudbiyey oo ku saabsan Ilhaan Cumar ee ah haweeney muslimada Koongareeska Maraykankana xildhibaanka ah. Waxaa la tilmaamay Trump hadallada jeesjees kale ee Ilhaan uu ka gudbinaya ama cadaawadda ku dhisan inay ka timid dhiiranaanta iyo geesinimada iyadoo ay muujisay, waayo waxyaalo badan oo horay Maraykanka aan uga jirin ayay rabtay inay u doodo dad badan xuquuqdooda ama ay furfurto meelo badan oo xirxiran, iyadoo ah haddana gabadhii ugu horraysay oo muslimada oo haddana madow oo kursiga noocaasa isku soo sharaxday taariikhda Maraykanka. Arrinkaasi wuxuu ka yeelay Ilhaan in dad badan indhahooda ay ku soo fiiqaan, gaar ahaan dadka cunsuriyiinta ah. Mushkiladda ka dhex taagan Trump iyo Ilhaan waxay ka bilaabatay marka ay caddaysay mowqifkeeda oo ku saabsan taageeridda Maraykanka u taageero dalka Israa'il, waayo iyadu waxay ka mid tahay Koongareeska Maraykanka. Maadaama ay kursiga matalayso dad badan oo shucuuba ay kursigaasi u matalayso, siyaasaddeeda waa inay caddaysaa. Halkaas ayaa mushkiladdu ka bilaabatay. Dad badan oo arrimahan falaqeeya waxay tilmaameen Inaysa Ilhaan Yuhuudda necbayn, laakiin ay neceb tahay Israa'il dowladda la baxday. Sababtoo ah, bay dhaheen, xataa waxaa jira ururo badan oo Yuhuuda oo Maraykanka ka dhisan oo Ilhaan taageero u muujiyey oo mucaarad ku ah iyaguna Israa'il. Kuwaasi weerarka ka bayray ee ayada lagu bayriyey ama lagu duway waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ku dhisan cunsurinimo ama islaamnimadeeda ama inay Afrika ka soo jeedo ama ay tahayba haweenaydii ugu horraysay oo gabadha oo muslimad ah oo xijaaban oo Kongareeska ku jirta. Waxyaalahaas oo dhan baa iskugu biiray cunsuriyiintii, waana suuradaysan kari waaye arrinkaasi sida uu hirgalay. Walidaalika ay tuhumo badan u soo jeediyeen, laakiin ayadu ka suuli mayso inay tuhumahaasi iska fogeynayso ama ay iska difaacayso. Keliya ra'yigeeda siyaasigaa ama fikraddeeday muujisay, iyadoo aaminsan inay ku nooshahay dalka ugu horreeya ee isku sheega inuu ixtiraamo ra'yiga qofka ama aragtidiisa. Waxay ku eedaysay dowladda Israa'il inay tahay mid cunsuriya oo xuquuqda insaanka ku tumata. Sidee bay suurtagal u tahay, bay tiri, dowladda caalamka hogaamisa dimuqraadiyadda iyo cadaaladda inay taageerto dowlad xuquuqda ku tumata ama maalin kasta duqaysa dad masaakiina oo bariya oo shacab ah oo inta badan u badan dad da'a ama carruur ama haween, ayadoo haddana arrinkaasi qofna kula xisaabtamay? Keliya waxay xasdayaan gabadha tan ee noocaana inay Koongareyska iyo meelaha ugu sarreeya Maraykanka ay timaado. Waxay isweydiinayaan kama foga inay madaxweynenimana isku soo sharaxdo Maraykanka, taasoo ku noqon karta wareer iyo waali cunsuriyiinta ama dadka iyada ka soo horjeeda. Waxaa la sheegay wakhti hore in dacwad oogaha guud ee gobolka New York inuu dacwad ku soo oogay nin cunsuri ah oo si toosa ugu hanjabay Ilhaan inuu dili doono. Weliba sababta ugu hanjabayna waxaa la tilmaamay inay keentay diinta ay aaminsan tahay oo ah diinta Islaamka. Si kastoy tahayba, eed kastoo loo soo jeediyaba, si walba loogu jeesjeesaba, iyadu waxa weeye mid difaacanaysa mowqifkeeda kala duwan, weliba si xooga. Waxayna ballan qaaday inay sii wadayso inay ka midho dhaliso fikirkeeda iyo waxay aaminsan tahay. Aad baad u mahadsantihiin, fikirkiina waad ka soo dhiiban kartaan mawduuceennan. Ma isdhihi kartaa arrimaha ay sheegtay way ku guulaysan doontaa? Maxaase ka aaminsan tahay Ilhaan iyo mowqifkeedaas? Ma mutaysataa in sidaasi loo tuhmo, mase waa ka fogtahay oo beri ayay ka tahay? Ra'yigaada caafimaadka qaba kasoo dhiiba qaybta horaada ku soo qoraya, insha Allah. Kulan dambe, jazaakum Allahu khayra.